Salaam meel walba dunida ka joogtaan. Videoga waxaa idinka codsanaya inaad ii share garaysaan. Dhowaan wax video idinma soo gelin. Maanta waxaa idin wadaa arrin runtii aad iyo aad aan u wanaagsanayn ee lagala kulma qaadka. Saddex arrimood ayaan kala baxay videogan, balse kaagama hordhacayay ee commentiga noogu reeb haddii aad saddexdaas fadeexadood oo arrimaha sheeqan uu ka sheekeyn doono. Waana 4 daqiiqa kaliya waqtigaas iyada, waqti saa u ballaaran ma ahan. Haddii aad ka dhex aragtid wax ani aan ka dhex arkay, waxaan kaa codsanaya inaad commentiga noogu reebtid. Balse marka hore videogi waa kanaa, ila daawo.
Seediga intaad wacda inaad tidhaahdo qadaan laahay, haaf beriisa waxaan ku gata ii soo dir, lagama yaabo. Laakiin inaad tidhaahdo war seediyow, maanta qayilkii baa naga xuna, noo qaade aanu qayilne, waa wax fudud weeye, wax aad u fudud weeye. Ninkii tuwaakada cuni jiray oo guriga sodohdii baa lagu iibiyaa la yidhi, oo lacagna waayo, isagoo xaraaro xumi hayso, islaantii u soo diray inay sodohdii ka soo amaahato. Oo sodohdii markay islaantii ka soo amaahanaysay, islaantii ileen way maqnaydoo dibadday ku maqnayde, gabadhii oo gurigii gashay, islaantiina ay albaabkii ay ka sii jeedo oy foorarsato, islaantii oo dibadda ka timid oo ay sii jeedda bay leedahay tuwaakadii miis. Isagiyo tuwaakadii waa isku nooc wey, waa isku qabiil wey. Ay tuwaakadii miis leedahay oo inay ka amaahato ka daynsato ay rabto, intuu aamini waaye is yidhi islaantaadii waa tan sii jeedee la hadalo, ii kordhi ku dhe, jaqafo keliya ha igu dayna, buuriga kordhi ku dhe, tuwaakada ii kordhi. Saasodohdii oo sii jeedda ayuu dabada ka qudinayaa o leeyahay naa kordhi dheh, naa kordhi dheh, naa kordhi dheh buuri, naa xogaa noo biiri dha, bahashu naguma filnee buu leeyahay. Waxaasi anshaxumadaasay leeyihiin. Waxaynu nidhi shanta islaamku ilaaliyey, shan tabaqaadku waa ku xadgudbaa. Maalkii wuu ku xadgudbay, naftii waxaan nidhi diintii waa ku xadgudbay, naftiina wuu ku xadgudbay oo caafimaad darruu keenay, xataa bulshadii buu burburinayaayoo jaraa'imta dhacduu qayb badan ka yahay. Dadka islaynayaay in badan qaad bay isku dileen. Inta islaynaysaay in badanoo ka midii maxay isku dileen? Dee qaad bay isku dileen. Taa aduguna waad og tahay, aniguna waan ogahay. Waxa weeye marka carruurtaadii oo gaajaysan baad ula dhaqaaqi xogaagaad soo hesha inaad ku qayisho, qaad baa keenaya. Waxaan marka leenahay caqligaaga marna waa tanaad mirqaansan tahay markaad waxoogaa qaadato, marka aad waxoogaagaa weydana murugaad u dhimanaysaa. Waa qosol iyo qamuumyo isku xiguu keenayaayo caqligaagi wax badan buu ka bedelaya. Maanta markaad faraxsan tahay, kuu baraxan tahay, ninka balwadale baa yaqaanee, markay kuu baraxan tahay ad faraxsan tahay, haddii awrka geelaaga u weyn keen lagu yidhaa, waa iga fii sabiilillaahi baad leedahay. Laakiin hadhow markaad meesha ka kacdo, horiyo awrkaygi talo maxaan ku bixiyey, adaa dib u murugoonaya. Waxaa laga sheekeeyaa inuu nini Talyaanigii iyo Ingiriiska xilligoodii ka ganacsan jiray, dhalooyin dahabahoo yaryar intuu sii qaadu galbeedkaa geyn jiray. Isagoo laba dhalo oo dahaba wata ayuu qaad cunay intuu galbeed galay. Markuu bahalkii hareeriga ahaa ka dhargay yuu mirqaamay. Labadii dhalo oo dahabka ahaydna halkanay u yaallaan. Wuxuu yidhi dhaladaasaan iibiyey, waxa weeye cokadii iyo saan baan ku iibiyey, harkaan ku iibiyey, harkii sonkor baan siiyey, sonkortii milix baan siiyey, milixdii dhar baan siiyey, dharkii adhi baan siiyey, adhigii geel baan siiyey, geelii 100 buu noqday, halkaasu doolluu daaqayoo 200oo halaad buu isu bedelay, tii kalena 200oo halaad buu ka sameeyey. Dhaladii way tallaaya, geela uu dhaqayo oo dhani dhaladaasu ka iman doonaa, dhaladiina way hor taallaa weli. Saan baan siiyey, milix baan ku celiyey, Hargeysaan geeyey, Berberaan ka soo gaday, waan soo laabtay, xaggan Laascaanaan u bedelay, xagganaan ka soo geliyey, geel baan Buuhoodle kaga gaday, adhi baan Balad Xaawo ka soo siiyey. Saasuu isugu celceliyey. Wuxuu wadiyo wuxuu wadaba afar geel oo dayr jooga oo Doollo jooga oo awrtii qooqan tahay buu ka samaystay. Labadiina wuu hayaaya. Labadii awr baa isku soo boodayoo labadiisi awr oo isku soo booday buu tasawurtayoo dudududududii u yidhi buu labadii hal isku dhuftay. Deedna wuu ka kacay meeshiiba. Labadii geelee la dhaqay away, labadaa dhaluu ka samaynayey. Waxaasi waa khayaaliga, waa khayaaliga maskaxdiisii baan joogina uu qaadku abuuro wey.
Nin nolow maxaa aragti kuu laaban buu yidhi. Nin nolow maxaa maqal kuu laaban? Waxba kuuma laabno. Fiiri, maamada sii jooda waa sodohdii, waa hooyadii labaad, dabaduu ka tataabanaya. Waa ceeb seedigaa inaad jaad weydiisatid ilmahaaga abtigood.
Wuxuu yidhi wuxuu ka xishood maanta waa baahanahay, laakiin jaadka inaad weydiisat caadi bay ka tahay. Iyo qisooyin kale oo meeshaan aan kala baxay oo runtii ani naftigeyga inaan kasii fogaado igu dhiirigelinaysa, meeshaan ka taagnaa meel kasii dheer inaan kasii tago igu dhiirigelinaysa meeshaan ka dhexelay. Bal adigana commentiga hoose noogu soo qor. Waad maqlaysaa walaalkayga qaaliga. Videogan sii share garay, YouTube-ka linkiga kor noo saaran. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saartid, pagekana follow aad tiraahdid, noona share garay. Intaas dhiirigelin ayay kaa noo tahay. Qadkood iska dhex wareegaysaa, wax lacagna kaagama baxayso. Waxaan kaa codsanayaa inaad intaas iida naga caawisid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.